Doctor Sheekh Faysal Maxamed Cali ayaa khudbaddii Jimcaha ee masaajidka Saalixiyada ee magaalada Burco si qoto dheer ugaga hadlay ahmiyadda weyn ee ay ummadda islaamka u leedahay midowga iyo wadajirku. Waxaanu sheekhu tusaalayaal u soo qaatay dhacdooyinkii iyo marxaladihii ay soo mareen ummaduhu waagii islaamka ka hor iyo sida diinta islaamku inoo farayso wadajirka iyo mid ahaanshaha.
Dadka muslimiinta ahi inay midoobaan, inay diintooda ku midoobaan, inay adduunyadooda ku midoobaan. Midowgu noole oo dhan ayaa ka maarmay. Noole kasta oo Ilaahay abuurtay noocyada ay kala yihiin ayaa midow aan ka maarmayn iyo wax wada qabsi. Dadka muslimiintu way uga sii mudan yihiin dadyowga kale, sababta oo ah waxa weeye Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala arrinkaa u caddeeyey, Ilaahay baa ku addoonsaday, Ilaahay ayaa ku addoonsaday. Marka laga tago masaalixda adduunya ku jira, marka laga tago midowga iyo quwadda oo la mideeyo, dadku ay mid noqdaan, waa shay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina amray. Aayaad aad iyo aad u fara badan ayaa Ilaahay inagu amray. Alla wuxuu yidhi: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa. Aayaddaas saddex macno aad iyo aad u waaweyn baa Ilaahay kaga warramay. Ilaahay marka hore wuxuu amray, amar buu bixiyo, oo wuxuu yidhi: ku dhaga xadhigga Alle, ku kulmoo, ku midooba, wactasimuu bixabli illaahi jamiican. Midowgaa wixii ka soo hor jeedayna wuu reebay oo wuxuu yidhi: walaa tafaraquu, ha kala tegina. Mar saddexaadna wuxuu Alle dareensiiyey saxaabada Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam xaalkoodu siduu ahaa iyo siday isu layn jireenee cadowga isugu ahaayeen ee ay u ahaayeen ummad adduunyada ku nool ummaddii ugu liidatay wakhtigaa intaan Nebi Maxamed la soo dirin calayhi salaatu wasalaam, oo ummadaha jiroo dhani ay xaqiri jireen, hoos loo eegi jiray, marka la tashanayo talada aan waxba laga weydiin jirin, iyaga dhexdooduna ay ahaayeen qaar iscuna oo midba ka kale midba kuu ka xoog weyn yahay cagta mariya, luqadda lagu wada hadlaana ay tahay imisaanu ka dilay reer hebel, imisaanu ka qaadnay, dhulkeebaanu ka qabsannay. Xaalkaasay ku sugnaayeen carabtu markii Nebi Moxamed sala Allahu caleyh wasalam intaan la soo dirin ka hor. Markaasaa Ilaahay wuxuu xusuusiyey xaaladday ku sugnaayeen iyo ta Alla ugu bedelay oo inay mid noqdeen oo ay gaadheen inay nafta isu huraan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam Madiine markii uu soo hijrooday, camallada ugu waaweynee uu qabtay xaruntii cibaadada ummaddana laga hagayay markuu dhisay kadib oo masaajidka ah, camallada uu qabtay dadkii mu'miniinta ahaa inuu mideeyey ee muhaajiriin iyo ansaar ahaa. Markii kalena dadkii la deganaa magaalada ee iyagoo aan muslimiinta ahayn ee yuhuudda ah inuu iyagana heshiis wada noolaansho uu la saxeexdo. Bal camalka nebiga calayhi salaatu wasalaam eeg, heshiiskaasi muxuu ku qotamay? Magaalada Madiina in la wada camiro, la wada ilaashado, cadowga dibadda kaga yimaada meel looga soo wada jeesto, kii dulmi wada layska qabto, wixii wanaaga laga wada shaqeeyo. Heshiiskaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ula saxeexday. Waxay caan ku tahay wathiiqatu lmadiina, heshiiskii iyo wathiiqadii iyo ballantii Madiine nebigu calayhi salaatu wasalaam uu dhex dhigay, kaas ayaa lagu wada noolaa. Kadib baa Ilaahay subxaana wa tacaala xaaladday ku sugnaayeen markii hore iyo xaaladan Ilaahay uu ku galladaystay ayaa Alla xusuusinaya. Wuxuu leey: wadkuruu nicmat Allaahi calaykum. Waar xusuusta, insaanku ilowshiyo dhow yahay, nicmadii aad waxaad nicmada Ilaahay idinku galladaystay. Id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum. Wakhti aad ahaydeen col isu ahaydeen, cadow isu ahaydeen, midba midka kale uu iska eegayey, midba midka kale uu gooni uga faqayey, haa, xaaladaasaad ku sugnaydeen. Maxaa dhacay? Faallafa bayna quluubikum, quluubtiinnuu isu soo jeediyo, isu dumay. Meesha laga midoobaa waa quluubta.
Sheekh Doctor Faysal Maxamed Cali oo hadalkiisa sii wata ayaa ka hadlay shir lagu wado inuu maalinimada Axadda 15-ka Maarij ka furmo magaalada Burco, isagoo sheegay shiikhu in ay mudan tahay in la taageero lana soo dhoweeyo shirkaasi, kaasi oo uu ku tilmaamay inuu yahay mid ahmiyad weyn ugu fadhiya bulshada.
Gobolka Togdheer waxaynu dareensannahay oo dareenkeeda haynaa qabanqaabadiisiina ay socotaa shir ka dhici doona maalinta Axadda. Shirkaas waa shir ku qotoma insha Allahu macaanidii aynu ka warramaynay imka ee ahaa In la walaaloobo, dadkii walaalaha ahaa in ay kulmaan, oo macaanida aadka iyo aadka u waaweyn ee ta'aalufka iyo isu soo dhowaanshaha iyo walaaltinimada iyo macaanida in la xaqiijiyo, waxyaabaha loo maro waxaa ka mida wada tashiga iyo tashaawurka iyo tanaajiga. Alla wuxuu yihi: laa khayra fii kaiirin min najwaahum, khayr kuma dhex sugna in fara badan oo faqooda ka mida, ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Saddexdaa mid ah mooyaane: mid sadaqa la amrayo, mid macruuf iyo same iyo wanaag la isfarayo, mid waxa weeye dadka lagu heshiisiinayo. Shirkaasi haddaanu culummada nahay waanu taageersannahay, waanuna u ducaynaynaa, waxaanuna u rajaynaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax gobolkan iyo dadka deegaankan deggan iyo dadka waddankan deggan iyo muslimiin oo dhaniba ay ku intifaacdeen Ilaahay ka dhigo. Qof kasta oo muslima waxa saaran in uu taageero, waxa saaran inuu isgarab taago, waxa saaran inuu u duceeyo. Waa shir dadka gacanta ku haya ay yihiin dadkii dadka ugu muuqashada badnaa ee wanaagga iyo khayrka loo tuhmayey, hadday dhaqan noqoto iyo hadday noqoto bulshada noocyadeeda kala duwanba, dadkii ummadda muraayadda u ahaaba gacanta ku haya. Inteenna kale waxayna saaran in wixii hagaajinayaba aynu ka qayb qaadanno, inaynu u ducayno. Cidda gacanta ku haysana waxaanu u soo jeedinaynaa inay ku dadaalaan in ay arrinkaas iyo shirkaas in wanaag ka soo baxo. Waxaanu kaloo kula talinaynaa, waa jihaad in dadka muslimiinta wanaaggooda laga shaqeeyo, laysu keeno, waa jihaad. Jihaadkuna sabir badan buu u baahan yahay. Cid weliba ma awoodo, cid yarba Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dooraa. Qoladaa Ilaahay u dooray ee jihaadkaa gacanta ku haysa in Ilaahay idinka dhigo, idinkuna aad sabir u yeelataan.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.